Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2026, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu nuxurkeedu yahay hoos u dhigista qiimaha biyaha ee kaalmaha magaalada caasimadda Hargeysa. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin daboolidda baahiyaha aasaasiga ee bulshada, markii aan arkay baahida weyn ee jirta xilligan ee loo qabo in la dhimo qiimaha biyaha lagu iibiyo kaalimaha biyaha ee magaalada Hargeysa, si loo xaqiijiyo in biyuhu ay noqdaan adeeg ay awoodi karaan qoysaska danyartahay, markii aan tixgeliyey waajibaadka dowladda ee ah ilaalinta daryeelka bulshada iyo fududaynta helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo 1-da Julaay 2026-ka qiimaha ay wakaaladda Hargeysa biyaha ee Hargeysa kaga iibinayso dadka ka caba kaalmaha biyaha ama water kiosk waxaa laga dhigay sidan soo socota: Qiimaha cusub 8,500 oo shilinka Somaliland halkii mitir cubic. Qiimihii horena wuxuu ahaa 13,500 oo shilinka Somaliland halkii mitir cubic. Haddaba waxa aan farayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay dhaqan geliso go'aankan. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.